Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Mar kale eed iyo eedaas ku mahadnagaana. Barnaamijka mayba iska dabaridaayana bahda Amandorey, Garas Channel iyo Tuna Media. Barnaamijka mayba soo saaro ku aha uu ka Dr. Cali Baab. Eed iyadaa mahadsantiin, eedaas ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyadan aan xiisayaasan. Walaan hankanagadi oo kuwal kaleed ma ee mayba waaye oo ana faday intii uu kunta hambaliyon ku dir dhammaan bahdii maaragtay xisbigii Amni Cadaalad, dhammaan maaragtay asxaabta joogta culus oo bahwadaag ay maaragtay xisbiga Amni Cadaalad oo yo uu ka guulaysadeen maaragtay intii iyo hoggaanka qobadan mise iyo nagadan mayba waaye guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dalka Soomaaliya. Akhyaaray, reer Arlaadi inta badan mayba aaminsantiin doo inti walan qobadaana hadal walba han ziyaadiyaan oonay maaragtay wax doo may tare iyo aaminsantiin, laakiin doo intiis waltaro mayba ka tusay oo aragahaytana maaragtay insheegada sisin siin muuqato. Yuusuf Xasan Mursal xisbiga Amni Cadaalada ku tirsanyi, xilkuusilan dhiibi wala usilan dooradi i karaamadusilan weelay mayba laka karaamayahaye maaragtay sheegada xisbiga Amni Cadaalad intii reg majeestiyaal eh, intii reg anahaana, intii reg oo maaragtay sheegada geesiyaal eh oo meelasay ruugan usuku dambooyan la ogi. Saas daraadiye yaa mayba Soomaalidii oo dhan dadkii Soomaali madaxweyneyaal ha ku nagadi oo maaragtay intaas haayeen yaa mayba laku eleeg mariyey oo maaragtay guddoomiye doorada Yuusuf Xasan. Sababta lanka weelin walkaleed ma e siin sheegni mayba waaye reedyi iyo mayba suruna dad majeestiyaale, dad geesiyaale, dad inis dhiibana, dad hajo ha dhacsadaayaan, dad iliyo far n galaana yaa reedyey lakoogi. Saas daraadiye walanka weeli Yuusuf xilka usilan magacaabay isin daraadinga maaragtay lanka magacaabay, isin daraadinga maaragtay laka heli. Kaasayna mayba kaymuujiyaase intii oo maaragtay insheegada dad iska duuban etin, dad inis dhiiban etin, dad oo geesiyaal etin, dad oo maaragtay xaqudirir etin, dad oo la xasuusinyi oo la xisaabtamahay inti etin ya meelo siin muujiyaase farxada siin wada, maaragtay hambalyo siin wada. Mayba siin lahaa hadhawaada maaragtay eed iyo eed iyo eed yana maaragtay insheegada anku mahadnagaana eeda maaragtay insheegada handhawaayana eedaan ka faraxsana. Guulaysadaa lana xisbiga Amni Cadaalad meel kastiyo roogaan madaxdiyo mayba owki inis dirahayana hambali iyo bogaadin iyo farxad oo iyo guud ahaan dadka Soomaalida kale la qiibsadahayaan siisin aragahaytaan. Haddana mayba khadkasi toos aan ka jara Dr. Cali Baab oo isu ku mid ah madaxda xisbiga Amni Cadaalad oo guulum oo hadda maaragtay oo kala deeri dadkii oo maaragtay insheegada hanjilba maruubi, handhimadii, hanrafaadi, hanjeedi, hamiin jiifadaan hamiin hiraab maaragtay Farmaajo masawireedis London jiiro kasta usula maraay maaragtay kagaylyahay. Dr. Cali Baab, hadhawaaw dadka oo reer Koonfur Galbeed hambalyada i farxadda iyo guuli la deeri oo owka maaragtay isin inisdirahay tanga jeeda lahayni dadkii oo maaragtay han dhabar adeegay oo xisbiga Amni Cadaalad laamajay shalgadisin iyo maaragtay insheega tiimka jugta culus wada shaqeyntiyo lahaayeen oo 24 sa lan teeganayay sidii xaqa dadkii deegaanka laka hela lahaay oo ka la helay maaragtay dadka ka dhegansadahay. Doctore, may eri lahayd?
Bismillah. Marka walba hoyta maylayaa hambaliyo, hambaliyo, hambalyada keliya ma e yani xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ma eg, taageerayaasha iyo mas-uuliyiintiis ma eg. Hambalyada may wada direeyeen dhammaan inta cadaaladda jecel oo Soomaali wiig iyo andree, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan qoomiyadda Digil iyo Mirifle iyo andree. Hambalyada Fahad Mr. Koyne deega unu yani kafaano hayno, inis hambalyeeyo hayno, yani to yani kakoyti ma e, yani abo abo koyti ma e. Mas-uuliyadda iyo dadnimada deega yani unu La roogna ma yani it's not a piece of cake, yani gobol doolsho eh oo issii ma eh. Yani guddoomiyenimada geega amni xisbiga amniga iyo cadaaladda mutaysadi it's not a piece of cake, yani ma eh gobol doolsho eh oo yani laisisiyaw ma eh, yani magalnimo iyo kakoyti. Ogtaan hal sano iyo xisbiyaalkii noo horeeyeen iyo mataqaana dad noo maal badan, noo magac dheer iyo la tartagni may gaarsinay Soomaali wiin dhaftiye in xisbigayna yani guddigii doorashooyinka iyo Farmaajo bakacalaacalan iyo daarsinay in yani may daarsinay in ma taqaannaa xisbigan usunagado xisbiga keliya ee geega Soomaaliya xisbiyaalka ka jiro kan anka xoog badan, anka taageera badan in usu listoora raacay in USA aya. Runtii waa an hambalyooye dhammaan dhalinyarada garabka dhalinyarada ee xisbiga amniga iyo cadaaladda, mas'uuliyiintiyo dhammaantiyo an hambalyooye sida yani soo majeestanimada iyo hamiin iyo maalin aan ka taagan yihiin cadaaladda iyo ma taqaannaa amniga iyo an raadiyayaan dadso iyo dalsho. Taas aan ka hambalyooye. Marka maylayaa runtii ma ahan wal yani sadaqa eh ama yani siisma eh. Yani ogtiin Soomaaliya geega markii wala qaybsadaa inay ma taqaannaa laka qaybsadaa awood. Marka geega may nii muuqatee Soomaaliya dhexdiya awoodii geega una sheeni oo usu sheenay xisbiga amniga iyo cadaaladda si yani miisaanka
Doctore, adoo mahadsan. Dad badan ah oo mucaaradka ah, mucaarad may baan kasay dadkuna hanoo horjeeda mucaarad an kase, dadka mucaaradka eh oo una hanoo horjeedo inta badan mayba eraayana mada ada oo masawar haysato, Farmaajo ha dhaco, Qadar ha dhacdo, Fahad Yaasin ha dhaco, adlata qayliyaas mise mudaaharaad qabaqaabiyaas lakaarag ya mayba la eraaya odaygun waalinya usamafiya qayliyala maaragtay manooga maaragtay sheega qayli walma taraaso. Dad badana maaragtay lan waalan oo jengle maaragtay king haysadan adalay ma ee ada iyonay inti ada kiilamid eh oo maaragtay halgamiyaalka eh meel kastiyo roogan. Marka dadki noocaas aaminsanay oo kama in sheegas inti ada maaragtay ada gadoomiin eta dadki Soomaaliya madaxweyneyaal ha kunagadi oo xilal shalgadisan gobda inti ada oo kada hogaamiyahayd.
Marka hore baa ay sheegay rasusha iyo ambiyaasha iyo la dhahayo yani waanayin shaacir waaye, jinoolo waaye, Nabi Maxamed baa la dhihibo. Taas walba maan aragaano sababta dadka noocaas warama waa dadka ani iyo xaquuqdooda raadiyo waayo waaye dadka noocaas iyo anina hamiin iyo maalin barafka iyo dhaxanta ansurana ini ani xaquuqdiyo daafaco iyo banaankaas ansurana walaakan anqayliyo hayo owlaaday mee naftay mee haan noocaas an waramaya wax magaratada eh iyo xaquuqdiyo Ilaahay dusha oo saari inay ani mas'uulka dhagado iyo xaquuqdiyo weydiyo iyo banaankaas an taagana kale yani deega maykafaaniye qayladay inay yani iyo annagana tolka saari yani runtii deega inay ani hogaamiyo madaxweyntii Soomaaliya geega dadkii iska sheegayay inay ani geega yani kursiga guddoomiyenimada aan ka fadhiya ani aan go'aamiyo aan guddoomiyo iyo geega Ilaahay qadari. Marka waa farxad aad iyo aad aan weyn waaye. Walaaliinta yani wax magaratada ene yani maylaya ma noogaw mana ka nooga doono intii unu noolna haddii unu ana amniga iyo cadaaladda inay unu xaquuqdin iyo xaqa isilatiin unu aan taagnaano weydino marka nooga doono insha Allahu tacaala sin difaacaane iyalana.
Eedeeda mahadsanta Doctor Cali Baab, eedana kiin kuma hadnagaana sida oo qiirada leh oo maaragtay wadanimada leh ada markasta hameen hiraab dadka kiika ada hankijeedo adan difaacaso maaragtay adan dagaalama hayta maka kasaayan dadka, laakiin mayba waaye 25 page oo Twitter eh oonay af Carabi iyo af English iyo af Soomaali laka gorow inteed isticmaalas iyo hoolaada hayt hamiingada ka dhafaraas. Eedan ogna, eedan mahadsanta insha Allahu asxaabta kale. Haye.
Hal shay ani rabo dadka inay anaa sheego.
Haye.
Horta bareesho fayle dadka yani baan sheegay in dadka hiraabtiina ani la shaqeeyaa, dadka hamiinkii soo jeedan in ani la shaqeeyo hayo anoo jiifo soo kahee wala dhige Marka anan aragteena yani ini ana 100 qofood aya yani nashaadka Ilaahay isiiya iyo kamid ata hada min fadli Rabbi, inay dadka maalintiina ana la shaqeeyo, habeenkiina ana la shaqeeyo, awood Ilaahay isiiya waaye, waana difaacin dartiisa waaye. Ani walaadayma difaaca waaye, isiisiin difaaca waaye, ay ilmoojay.
Eed eeda mahadsanta, doctore, eeda kiinku mahadnagaana. Akhyaray, lambarka telefoonka meela ka goraji araga haytan lan ala lanki oo hambalyadaasay dadka walaalnyo mise dadka oo farxadda haysada mise farxadda hanhooyiti dadkii hambalyada la wadaagow hadhawaayana lambarkaas hanoo weeri kortaan WhatsAppkaas meelasay ka goran isin araga haytan. Maybana siin sheegay hoo bilaahi raalla kanagada guula la deeri, guula la deeri, guula la deeri, guula la deerina mayba waaye waa isin madinga laka deeri, qayladinga laka deeri, harbinga laka helay, farxad waaye oo ka mayba eed iyo eed anqandhana maaragtay jirana maaragtay xanuunsana oo maaragtay sheegada intii oo isdilan maaragtay garkan saarana dadkii oo mucaarad ka haayeen, dadkii mucaarad ka haayeen maybaan la jeede dadkii oo maaragtay insheeg ada isin hasiinku horjeedi oo maaragtay wal siinka ogolayna, nololo siinka ogolayna. Qadkihigiyaan guduba doogna. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, hadhawaaw, magaaga mayba jeelada lahay dadka intii ada la wadaagta mas'uuliyiintii oo xisbiga Amnigii Cadaalad oo magaalada Nairobi ya kumid ata aragahay lambarkahay imbahi, laakiin mafado intii aan magaagaana ku hordhi. Hadhawaaw, magaaga, meelada roogda iyo walaal dadka maaragtay oo ka la wadaagas.
Mayleeraay weri sare Awaasharow, iidan mahadsanta. Magaagay Iidan Maxamed Dhere Aadan Markitiya kamaga dheera, xubin sare oo ku tirsan xisbiga Amni Cadaaladu. Marka iidane siin salaame dhammaantiin, mayleeraay dadkana daawada hayona salaame. Awaasharow, maybu aha guulo owka xisbiga Amni Cadaalad deeri, maybu aha guulaha koobo koroma e may weelay dhabar adeega iyo dadnimada Digil Mirifle muujiyan ayaa ku mid eta guulun guulahaas la deeray Digil Mirifle dhon deeri waay. Marka owka ini may leeraay Xasan Cali Khayre telefoon Amni Cadaalad guddoomiyaajii handirahayo, telefoon handirahayo, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon handirahayo, Sheekh Shariif telefoon handirahayo. Marka may leeraay guulwiin la deeri waaye. Hambalyo guddoomiyaha cusub ee may leeraay guddiga doorashada oo weliba ah guddiga xaqa ah ee may leeraay Soomaaliya geeka ee may weelay walaa nisa laha ku dooraday oo Farmaajo meelo ha ka dhoodhoobeen hayna guddi xaq ee Soomaalida dhan hasku xulli, madaxda Soomaalida dhan hasku xulli oo cadaaladda laha kulini ay guddiga cusub oo may leeraay guddoomiyaha linka weeli lanka aqoontiye laho oo rugcadaaga ee siyaasigana eh oo lin dooraday Yuusuf Xasan Mursal oo eh lan aqoonyahan ee geeka garaadiyana le eh. Eedana an ka hambalaya guddoomiyaha cusub, eedana an ka hambalaya xisbiga, dhammaan taageerada xisbigan eedan ka hambalaya, magarad.
Eedan dadkii hasiinku horjeeday oo hordhaan aaminsanaayay shahaado way siin diidi, shahaado may siin siyow walay siin etiin male maaragtay sheega dadka qayliyow oo waktijo iyo maaragtay hooliyoba gasaare siinka tilmaameen oo ka may farmingeen diraas.
Yusufow, may leeraay walaaladay maan gaaban an arage may weli nan Soomaali muwaadin ee ena may leeraay xisbigana xisbi Soomaaliyeedu dadka madaxdan hayna dad Ethiopianna mahayna, Americanna mahayna, dad Soomaaliyeed hayan ini warqad liin diidi karo, aqoonsi liin diidi karo lanki aaminsanaay may walan garaadiyan lahayne qaab daran weeye. Markun un hata mayba may leeraay in sheegada may lahaa walaalayaal wal kasta ini la awoodo. Yes we can area may leeraay Obama. Marka yes we can inuuna awoodna wal kasta oob Ilaahayna garab galano awoodna sheegana. Marka laciifnimo ini lis dhiiba ini macna aan lahaynana tusaana may leeraay Ilaahayna garaadkii lankii lan wel wal kasta USA kataamo USA raadi Ilaahayna garab galon ini la deeri doono. Marka madaxnimada wadanka oo dhanna may leeraay andabar adeegana waana deeri doonna, may leeraay meelanka sarreyta dalkana deeri doonna. May weli ini laciif nagano una isdhiibno, may leeraay waxyaabihii dadkii kidaana siyaasiyiintan laga tilmaamay nagano una isdhiibno, laciif nagana ma dhii doonto insha Allahu. Xisbiga Amni Cadaaladna ma insurunya Gey hamiingna ansurunya waana inteeganaada doone midnimada Digil iyo Mirifle, midnimada ummada Soomaaliyeed oo dhan yaana ansurunyo, waan ha ku dhaldhalaala doona meel kasta oo uusa seedona mayl eraay xisbiga ha ku dhaldhalaala doona iyo oo eh xisbi oo geeka dadka taageerayaashay oo la surun mayl eraay hoo ihiilaba la garab surumeen eyin xisbi meelo laaluush ha ku qaaday in hayna xisbi dowladda shisheeye oo haddaba suruntana aan hayna isu eyin. Marka mayl eraay may insha Allahu sii rajeyna inuuna meel ku sii sarraytan una sii deeri doogna, waana rajadaanan eedanka weynta, waana nagada doogna hogaanka xaqa ee ummada Soomaaliyeed dhan una nagada korna. Marka taasaa in sheegana dadka oo aaminsanaayay inuun dad laciif aho lama beri lay ha hadala meelo ka hadala waana khadka ku baxa doona ni aalay inuuna laciif an hayna, Ilaahayna garabkaan iyaga aan sheegan.
Waa tahay, eedan mahadsanta Aadan Marketi, eedana keen kumahadnagaana.
Tan kale may falay dadyar oo khaasatan oo mayl eraay xisbiga kumid ee mayl eraay inaan mahad celiya, mayl eraay uu kumid yahin guddoomiyaha, mayl eraay dhabar adeega la sii muujiyey ini mayl eraay geeka mayl eraay wali una taabani geeka inuuna miraaji una helni. Iyadana anka mahadsanyin ragi ha dhabar adeega iyadan oga reg oo mayl eraay magacyaal eeda weyni waaye, Ilaahay sharafa. Marka meeluna hadda roognana ku sii dheerada doona, meel ku sii saraytanana deeri doona. Marka may lahaa dhammaan hambalyo, dhammaan mayl eraay xisbiga Amni Cadaalad hambalyo, dhammaan mayl eraay taageerayaasha xisbiga hambalyo, dhammaan mayl eraay ummadda Soomaaliyeed hambalyo lahaa. Iyadan ang mahadsanta weri sare Fahad Maxamed Abubakar.
Eed eedan mahadsanta Aadan Marketi, eedana keen kumahadnagaan. You're welcome. Akhyaray, weli barnaamijka guda jarna insha Allahu, lambarka meelo ka goranyi lan ala lanki diyaar haweer dhumo kor. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hadhawaa walaalkay, barnaamijka Hobala Dareerta.
Walaalka barnaamijka iidana dareere Faado, mahadsanto adiyo macnaha asxaabta media jugta culus. Barnaamijka iidan ka dhawo waliba intaan balinka diray gudoomiyaha amni iyo cadaalad lankalin doorada guddiga doorashooyinka Yusuf Xasan yaa macnaha intaan balinka dira fadee. Waliba kaloo erayihiin lankastooba sabar horta hadafshii mara deere insha Allah. Lankasta haqshee ka sabaroona macnaha marlew walaa isu guuli isu lahay horta haqshee deere, maasha Allah, hambal iyo laha kaste.
Waa tahay, dad badan aaminsan oo insheegada hadalkanti walbahan ziyaadiyaan oo maaragtay lis dhiibo may iyoona fikir ee kala tali lahayti dadka shibeen hadalaan intii oo xajo weydiisadaan.
Maya, horta fiiri, lankasta horta haqaley lankasta haqshee intii weydiisano faylata, khaasatan Digil Mirifle may buahan dadka oo dowladnimada iyo macnaha ama wala kordhin korana era kor horta amni cadaalad waaye. Dadka kale waa may buahan dadka ka shaqeysa mas maqaar saare oo saasa aaminsan aan lankoo aha. Dadka macnaha wala qaldan aaminsano macnaha ama wala ha kordhiyi korna aaminsan intii walbada ha kordhiyi doonaan insha Allahu. Lankii macnaha era jaray, lankii hogaamisho hirinya macnaha era jaray kataama jaray macnaha dadka walma ha kordhiyaan, walne ma kordhiyan walma kordhiyaan era jaray uu ka macnaha mirdhalka aragdo ya arageen haddana insha Allahu dhimaatirkii oo macnaha hadafkan aragi doona haddii la halkanaad iyadoo wadanka dhan xukumaayaan.
Insha Allahu, eed iyadaan mahadsanto walaalkay, eedana keen ku mahadnagaan Aadan Isaaq. Waa tahay akhyaray, hambalyada eedan badanto mafadaan intii ana inta badan ana sheega, laakiin may kaladoo siin hambalyeeyay lanka hogaamiyaha oo xisbiga Amni Cadaalad. Hogaamiyaha madana siin lahaa waa lanka hirin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Hambalyo intiis haddii hirinyi hamiin hore mayba gabar anka dhalatay magaalada Baydhabo iyo naftirje hambalyo uso oo hirinyi iyo haddana mayba Ilaahay calaf ansiya intiisu maaragtay gabar cusub maaragtay insheegada an dhalato an urodo magaalada Baydhabo. Taasayna mayba lana hambalyo. Mafadaan intaan ha sheego oo maaragtay aan ha gorgoro, laakiin hambalyada mayba waaye ha korra hayte, ha badada hayte. Amni Cadaalad, Amni Cadaalad gabaraha siinka beerti oo maaragtay odaygii hirinay oo dhalay magaalada Baydhabo, xaafadda Mursal iyo ka dhalati, hambalya yalana yariiseediin habarbaar. Xisbiga Amni Cadaalad meel kastii roogaan mayba lana hambalyo, ha dhawaada. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hadhawaaw, live ka jarna. Hambali xisbiga Amni Cadaalad, gudoomiyigii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya dooradii oqolooyinkii oo maaragtay musharaxiinta haayeen Yuusuf Xasan Mursal. Hambalyadaasaan isdiraani. Hambalyada kaleeda qarsoogna may bahaytay wadaadkii hirinayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali aw Mansuur usiina gabara magaalada Baydhabo anka dhalati. Lamada hambaliya iska darsoy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk yalla ha horta an naftatiidayba hawadi gabarta ninin dhalati oga. Mabruuk allaha gabartaasoy, maasha Allah, binta amiir waaye. Sheekh Mukhtaar oo Aba Mansuurna free allana gabartaasoy oo meelninka dhalatay magal kuroonta ee geesiga dhalina. Walilana ha barbaar inayo Ilaahay ti dalshay diintii ay dadshay anfaada kiiweel walla hambali laha. Sheekhana caalimka an adowka galantis Allaha kubiisoo nabadgabaya laha insha Allah. Tan lamaad mabruuga laha guddiga geeka la dooraday ikii daraad la dooradiiba. Nimanka oo musharaxiinta eedaan taageersagna guuli gobnimilana Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii meelaniska seeti kulli madaxda eedaan ka faraxsagna niyo geeka kahaan shacabsho on gurmudan, dalsho i dadsho on gurmudan walan baahanyi. Farmaajo kalistalinagadi wallu fadaay walku waay sidii shacabka handho waay sharaftii oo hilka kala wareegi qiimay u waay. Marka ololeysan shaqaysatay oona jaajuusa nagadi. Marka saas daraadiyeed dalka ni on kahan musharaxiinta i madaxdii hora eedaan ka faraxsagna haddii un ana Digil i Mirifle, shacabka Digil i Mirifle guri gobnimilena orandareeralena odowkiin luga hoostiyo alla geliye digtoonaada isdifaaca dalka difaaca. Farmaajona wali lahaa walaalow shalay dadki kiin olo oloyeeyahayn maka goradaana lang Soomaali e muslum e dalshay i dadshay wal hambarad yakii aalaani. Markun hata fashilantay walna makiin dambooyoha saacado hatanka damboy daqiiqada eh is halaalay walaalayaalow iyana walaagi galanta tegay madun doorashadan hada kumid miisku dheelana eebowti. Marka waliba laha Mukhtaar Roobowna firiyan lena insha Allah adowga galantis Allaha kubi Digil Mirifna guul adna Hasan Yusuf Hasan Mursalna guli gobnama lana geesiyo geesi ka dhalay geesinimadkii ogaynay. Weli sharaf lanahay aaqilaha may lana guul yalana garabsheesurugu adigana Ilaahay ka barkaay geesiyo ada naftatiida miyaraa islaas abasharow ki dadkii dalka difaacay ba eta Ilaahay amrigaa niin barkaay Ilaahay ka guulay. Salaamantiin.
Eed eeda.
Amni cadaalad guul allaha, amni cadaalad guul.
Eed eeda mahadsanta. Qadka xigan gudubaan. Hello, asalaamu calaykum. Qadjee xun lankun ana gobadi laakiin. Hello, aniga kinagade qadkaa xun. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Qadiye xun usiin walaalkay oo Baydhabo ku weerdhamahay saanan maleeyow. Nin damboytoy hees lanki qadka ku gohya kanagade. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahadka salaame. May lahaa may meelan salaam ku tirafaday guddoomiyaha cusub Yusuf. Hambalya lahaa. May kale haddana hambalyadan diray wadaadka sheekhen oo mujaahidka oo usuna gabartanka dhalatay usuna salaame. Anugdana hambalya lahaa. Ilaahayna aragtay kuwaalatay daljay dadya anfacda. Idhego hite masaan leesku.
Sifayla, sifayla, sifayla ka dheegahay.
Haa, marka gabartana may lahaa waa kas. May kale meelo ka darsaday Farmaajaha walba ay aragtay ana ma eraw hadhiyo ma eraw sheekha Farmaajo usuba bahi. Ma tuugano geeka may tuugaw sheekha kastiya baa ka baxee hob ilaahay her balambalot hob er usuba banaankoya. Marka may lahaa niyo meelo farxada jartee farxadana farxadda ayaantaha lama ziyaado haytee may lahaa hambalyo walkala aan sheego male.
Maasha Allah, eed eeda mahadsanta Mukhtaar Macalin Garas Janal waaye aysin dhakanay. Eed eeda mahadsanta, Mukhtaar.
Adig mudan.
Waa tahay kheyray, weli barnaamijka ka guda jarna hambalyada dad badan haweerdhimahay telefoonka. Insha Allahu inti oo intiuna qadka ka jarni oo ku qabado wayni unikanagaana. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalkay, hadhawaaw. May qadka eedan xun eedan ku xumo qadka eber ee. Maasha Allah. Waa tahay, waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyada maaragtay haska daba dhiyahayta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقد كان وما الله شيء ترى دوما.
Qadka eedkiin kuxuma. Hadhawaaw, barnaamijka la dareerta maaha.
Yow, live ka jarta miya?
Live ka jar walaalkay, barnaamij kale tooba oo ku dawaada fadaasi haskanagadaana madaan live-kaana kubaha eeda maadsanta live ka jar.
Live barnaamij jay may wan sheeg.
Liveka inti dhegeysato faylahayti mayba waaye hambalyadan dirahay guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad Yuusuf Xasan oo usilan magacaabay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee maaragtay sheegada musharaxiinta madaxweyneyaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ooka hambalyo indiraani. Saas oo kale mayba hambalyo indiraanay Sheekh Mukhtaar Robow oo hiran oo gabar anka dhalati magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi eed eed farxad laha kooba korome. Wadanka Kenya ku salaamay dhan walba oo Koonfur Galbeedan dhaladi oo inshaada odkay dheegahay adakow ku eta oo inshaada ka dadaalay 24 saac inaada bulshadan shaqayta. Marka insha Allah may lahaa hambalyo, hambalyo. Mayba kaloo lahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iska duubanaadeen adowjo badan.
Eedan ku xungna walaalkun usiina cudurdaara ku dhiibi qadye eedan xun reconnect yeley qadye eedan xun. Walaalkay, hambalyada way koogaba eed eedan mahadsanta eedana kiin ku hambalyeeyana Dr. Amandore usiina haweerdhimi oo maaragtay intiinu qadka ka jarnay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, doctore, hadhawaaw.
Siin salaame isin dhon siin dhontiin oo kuwaybuwaha ama galabta ama geekaba ero way hadaahire waybuwaha xaqiyaha daahiri. In sheegada iftiin habahaw lan karyaroo koo saaro koro maleh iftiinkaas sidii hambahi waaye. Taasoo aanan la jeedo waybuwaha hambalyada dadka la qaybsadee guddoomiyaha guddiga insheegada xalinta iyo doorashooyinka lankaling magacaabi oo Yuusuf Xasan Mursal oo amni iyo cadaalad hay. Marka walaana iftiinka habahay anakin lahaa wayb waa xisbigun oo amni iyo cadaalad la eraw oo insheegada marar badan dulmanaay, laakiin wayba Ilaahay hagshay malku dulmo koro, iftiin habahi waaye lan ood saaro koro male. Geeka wayba insheeg ada farxadan ataa wayba dadka nabada jeel, dadka cadaalada jeel, dadka amniga jeel oo dhan wayn ataa farxadan ata unu dhan on hambaliyayana waylana wayba guddoomiye eedi eeda kin salaamana waana kin hambaliyayana intu wanaaga jeel oo insheeg ada oo Soomaalida kalena salaamana. Lanka kale oo ka jiro cadowga galantiis ka jiro oo la eraw Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo saxaq darro ee la kahaysado oo insheeg ada ka jiro xabsan ka jiro dadkun oo insheeg ada oo insheeg ada la eraw Farmaajo iyo qoomshe ka jiro wayba lahaa insheeg ada Ilaahay caafimaad ha kasii, cimri dheer cibaado la Ilaahay ha kasii, adoo nabad ee meelaha ki Ilaahay koobi, Ilaahay cadowgun galantiisa koo badbaadi waana habaha doonta. Haddaba wayba waa xaqiyaha daahirya lahaa. Marka dooga maka dheeradaw aboasharo fursadun aad isiidi wayba waa eedi eeda aan ka mahadsanta way lahaa. Marka insheegada wayba Soomaali oo dhan geeka wayba meel kasti horon eeda aan faraxsanyin. Marka way lahaa xilkun usliin dhiibina guddoomiyaha Ilaahay usuuna maka eebay, Ilaahay usuuna la garab gala xisbigii oo insheegada amka lankii oo sheeno lahay cadaalad sheeno lahay Soomaaliya doorashadun afya meel saaro lahay in us Ilaahay kuweelo oo insheegada oo cadaalad iska shaqeeyan Ilaahay marne hankase. Marka way argaase wayba Soomaali oo dhan sidiyeedan dhonta geeka wayba way galantan ka jirteen xisbigii amni iyo cadaalad waana helo doonan amnigiina helo doonaan cadaaladiina helo doonaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo lahaa fursadun ada isiidi wariye sare Maxamed Abuukar Aboonshar.
Doctora, hilmaantiya malayay hambalyada saas oo kale mayba hambalyalan diraay shaagi hirin naftirjey oo gabar anka dhalati magaalada Baydhabo soo hadda hirinyi leh.
Maasha Allah, maasha Allah, waybuwa hadiya min Allahi waa Ilaahaya hadaysi gabartaasna waybuwa magaasha liinka magaca dardoone koley buwa magaasha unu usuuf ma sheega unu magaaja sheega doogna way lahaa waybuwa yariisay adiina ha barbaar umuli iyo i gabarta dhalatiib ununin dhaladeen waybuwa hayoona umul oo inshegada fiyaw Ilaahay ku dhika gabartana way lahaa ha barbaar tii ha barbaartay dalshe iyo diintiya anfacda Ilaahay ku weel iyo waalidseeba isla markaasna tii oo insheegada mid raayuse ee badbaado dartiye xisbigun intii raacsan amni iyo cadaalad ka helan Ilaahay gabartaasna ha ku weela yeena hambali lahaa. Way kaloo fursadun ku faa'iidaysaday way buu ahaa insheegada dhalinyaradii oo abwaaniintii ahaayeen oo insheeg adayoona galanku xaq daron hirti oo insheeg ada xaq darona ka hirin way lahayoon way buu ahaa cadowga Ilaahay ku qabada, Ilaahay meelaas ha ku badbaadiyey cadaalad darradaasna Ilaahay cadaalad hanin ka bedel.
Insha Allahu eedeedan mahadsanta abwaaniinta barnaamij gooni ku suubii doogno hob Ilaahay raalle ka nagada walbadan ku sheega doogna. Qadka higiya gobadi qadye xun reconnectiyay lambarka oo 1299 andamboyta. Insha Allahu iska day doogna inti haka weerna qadkaa xun, laakiin iska dayaan intiuna ka gobana dadku kaleed oo haniina nagadaayan oo intiinu qadka ka jarni oo ku gobada wayni ya fiiriyaan haddana hoob Ilaahay raalle ka nagada. Lambarka 44 damboyto, lambarka 544 damboyto. Faanusta gaduudan lankan saaran mobilka noogabay qadkaa huan malee. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Walaalkay, hadhawaaw hooba barnaamijka la dareerta saanan malayona la dareerte. Haa, horan guda gal walaalkay.
Haa, dareere iyada aragada iyadan maanta iidan kormari Kenya ku ahay iyada.
Waa tahay, hambaliyada may era lahayti?
Gudoomiyaha xisbiga Amni Cadaalad horta aragteeda hilkalan magacaaway eediyadan ka faraasana eediyadana aragta wallahi kusana faraasana aragteeda ibti horma faraana ahay ana lama too kale faraasay eediyadan farahay hiligii oo madaxweyne Sheekh Mukhtaar musharaxay iyo aragteeda oo ka eediyadan faraasana wallahi madaxweynahan oo binaanka sulmiga kaan wallahi eediyadan faraasana oo taageerayaalka.
Maasha Allah, maasha Allah, eed iyadan mahadsanta. Khadkaa eed on hun telefonkana qararaga leeyi samicada kinka jartaan male hambalyo kalena adeena saas oo kale dad badan khadka ka jaraan fursad siyaana eeda kiin kuma hadnagaana. Hello, asalaamu calaykum. Walaalkay, hadhawaaw oo barnaamijka la dareerto horan gudagal.
Maasha Allah, barnaamijka eedan badareera. Marka gabartanin dhalatin eedan kahambaliyayana.
Maasha Allah.
Sheekana may balana Ilaahay koobi galabta codowga oo adag jabta. Insha Allah kheyra hanin dhowaan insha Allah saasa rajayaan insha Allah.
Eed iyada mahadsanta walaalkay, eedana maaragtay ada naftarka kaink hambalyaana hambalyo eed iyadan mahadsanta. Buuloda usiin hayena naga haye Cabduqaadir Buulodey, xisbiga Amniga Cadaalad, magaalada Nairobi. Amniga Cadaalad Nairobi, Buulodey hayena nagadaasi telefonka goboy reer Nairobi uu ka qadyo eedan huan male. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabduqaadir Buulodey, hadhawaaw.
Haa, aboosharow midaaw eediyadan dhawo mahadsanto dadaal faylewed markan koreyto hambalyo ka lahaa. Markan koreyto way baantoon ka hambalyeeyay dhammaan Amni Cadaaladda meelboyo rogan iyo dibad way baa dhahaa guulaysada guulaysaneena weli guuli lankii lahay mina Amni Cadaalad meelba deerusa lahay oo uu ka markiis aray kol insha Allahu way baa taawiyay in isbitaalka iyo fududoon.
Manaa dad badan a gandhado doona warleta.
Dad badan ah weli dad badan oo ogsini markaan bilaash mis waaban diriba maykaas baan ka diri may baa lahaa markin beengu iyo wala barbagaandi lahaayna kulley insha Allahu yoo ba araga doona. Way ba qaad shahaadaha qaadan aamin waysnayn laakiin uu koob liin dooradi ini Yuusuf Hasan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka liin dooradi kolley waa markan way baa naqda doonta ini toos isbitaalan seeda doonaan walaaladayna habooqda doona dad badan oo walaalo eh oo Amni Cadaalad markii horumarkaas deerta jirida doon jirida jaraan insha Allahu waan habooqdaan isbitaaleen seedana. Markan may balaa hambalyo hambalyo mudane gudoomiye hulfayle gobati waana way baanaa insha Allahu dadkii shalay meelasa ka deersi haddana way baanaa inti meel inti ku darma deera inti ku deerasoon Amni Cadaalad silakin garab surugnaado doonan lahaa.
Manaa adasileeda lay mahaado doonto way kiila shageeyay garabka wa ena leta maaha.
Garabkaawa ana sakin la shaqeey doon insha Allahu tacaala ilaa un cadaaladda ku halaano sila in socdaan insha Allahu Amni Cadaalad mansuru maasu lanko banaame ha fadheed iyo ko mina walaayar sheegi ko tabardaro qabati iko qabyaalad gaadib wal min inti oo wayba ogaadeen saan ogaadeena ini walan nindhimo doona Amni Cadaalad horleen socdaasu.
Haye, hambalyada ariito oo idaha ka beerti sheegan tayswirinayay magaalada Baydhabo gabaraanka dhalati yeena maylet.
Insha Allahu ha barbaar adeerow, ha barbaar abtiyo, ha barbaar ariitan, ha barbaara lahaa Amni Cadaalad oo yaraata awka amal han ilaahay kii weela
Gibir may baa insha Allahu rajeeyana ini naqdo doonto dalki dadki diinta intaasba anfaca doonto.
Maasha Allah, eed iyadaan mahadsanta Buuloodey.
Insha Allah.
Waa tahay Cabdiqaadir Buuloodey, eedaan ku mahad nagaana sida use maaragtay insheegada use an hadali. Dadka kaledo haniina nagadaayeen oo una maaragtay kuqobada wayn intiinu telefoonka kajarniya ka nagaana. Walaalkay oo lambarjey 39 damboyto. Ma gobadahayo maleeye 39 39. Okay, ma gobadahaye telefonka ku tabiyan maleeye. Qadkiigo hadanan gudubi doona. Hello, asalaamu calaykum. Qadka Soomaaliya oo keedan hunyi lambar kasta ka dhigahay may baleeha reconnect. Wacalaykum asalaam. Hega walaalkay un hegana mae. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadhawaa walaalkay.
Dhawo walaalkay, hambalyo yalena walaalkeen ee lan doorday guddiga doorashooyinka guddoomiye doorday, taas horta hambalyo lena, farxad weyn waay inda dadka reer Koonfur Galbeed oroodiyo.
Sifayl.
Tan kale gabarta sheekhan dhalatiin may leenaha barbaara len Ilaahay adduunyadan alkoyta nibad iyo wanaag hakii barbaariya lena.
Sifayl, maasha Allah.
Marka tan kalena Ilaahay arrinta muhiimka ninga may buaha sheekheena Sheekh Mukhtaar Roobow qalanta edowka ku bi.
Aamin ya rabbi. Eedaa mahadsanta walaalkay. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, hadhawaaw he walaalkay.
Yaa dhow widaaye fadow dhow idin kormaryaa nagadi mayfada intaana hambale gudoomiyaha xisbiga amniga cadaalad Mar Mursal oo lan dooraday gudoomiyaha doorashooyinka qaranka.
Maasha Allah.
Marka iyada aragdeeda anfaraasna owka wallahi bilahi walmadalahayna hoo bilaayar insha Allah guulay rajana oo buunama taageerayaasha xisbiga amniga cadaalad adin iyada aan ku mahadsanta barnaamijka fayl oo aragdeeda aniga.
Maasha Allah, iidan kormari adiina saas oo kale iyadan mahadsanta. Guulo la deeri dadkii madajo laka deeriya ku mid ato oo dadaalay 24 saac dagaalamay, social media ku dagaalamay. Dagaalka ay sii wadaasin lahaa ay la noognay insha Allahu inta dhamagno way deeri doon. Eed iyadan mahadsanta. Iyadan mahadsanyi iidan kormari. Waa tahay akhyaaray, insha Allahu hambalyada ma dhamaadas ilaa beriye isku socdo doonto bilaahi raala kanagada it means beriyaha kanagada doona barnaamij goone aan ku hadla doono hambalyada mar kale. Saas oo kale abwaaniinta la xukumay maylan uskadi may dembe ogaleen langa may beray aboosharo message hayn qori sadaasa maaragtay messagekan lankan qorya qaaliga linjey saas daraadiye maaragtay laka xukumi messageki ana lankan qori nahay hasiin dhii doona message aboosharow lan usan qoriya maaragtay abwaaniintii iyo daraadiyo maaragtay linhiri laakiin lanka ana messagekaanan qori axsaanga usan suubiyay wali ana kuhay wali kale usi arage hoob Ilaahay er mayba sin sheego doona insha Allahu maalinta berye e intii ana barnaamij khaas aan ku hadla doono abwaaniintii lihiri i walaagi oo ana haay oo ana ku haaye taliyaha ciidamada qaybta 60aad Oo maaragtay sir badan aan ku hay wal al wal aan ku hayno beryaha bandhigi doono muuqaale iyo nay masabaryaal ah oo bilaa raali ka nagada. Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaalkay, hadhawaaw.
Dhow dhow widaaw, maasha Allah, eedan dhow.
Haye, hambali.
Hambali hambali yalehe uu kamay ba dareemahay widaaw, farxad wiin ya dareemahay.
Safayl.
Marka may leha guule oo ninka horeyta oo hanin muuqdaasa anti uu ka hanin bilawda hayto taawiyahay.
Maasha Allahu, hambalyo, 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 saas oo kale walaagi.
Marka ma koobo koro leha widaaw, farxadda ma koobo koro, ma koobo koro uu ka may aha sin farxadi waan had koodkii ana maqrabki koodee la koodahay widaaw.
Maasha Allahu, hambalyo kalaha eed eeda aan mahadsanta eedana maaragtay insheegada adina kink hambalyeena asaabtanan hambalyay.
Ha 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 ha, maasha Allah, maasha Allah, hambali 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 dhaafti hambaliyay haya adina ka salaamaya kale widaaw.
Aye, asalaamu calaykum. Akheere mayba sin sheegay horta hambalyada mayba waaye Sheekh Mukhtaar Roobow madali hiri kudamba mayba la erayha, mayba la erayha lankun wahiri xisbigina maaragtay shahaado maysiyow wayndiidi qayle badan, dadaal badan, rafado badan kudamba mayba ka guulaysanay haddana xisbiga intii shahaado hel. Haddana iyo o Soomaali dhan roogdo oo la wada qayliyow aragden iyo haddana xisbigii mayba ka guulaysaday intii Soomaalida dhan us hoggaankusan gobol. Saas oo kale dadkun way dhibaatay, way rafaadayala lahaaye, mayna dhibaatay, laakiin guul badan la deeri dadkii odayga hireen oo dhibaateen gaalkii inkawiina Itoobiyaanka hay bakti dagaalka Itoobiya ka bakti haani wasiirada haayeen oo sheeqa dhibaateen xilkuwa kuwada qaaday haana xildhibaanada haayeen hanagadaasan leeri hordhaan beenglan sheegi meelya ku baxa walaagi dhon is aame usigina caafimaada qaba, alxamdulillah, walku halaa usagmale unag usuba maaragtay reerkahanka beeri maaragtay sheegad xisbigii shahaadadii heli xisbigii mayba waaye iska duubinyi xisbigii ilaa hadda rafadahay ilaa hadda sidiyaan qaylihayna misdhiibna dadki taageeryaalka ilaa hadda 20 farsa qaylihayaan mayba waaye xisbigii owka Soomaaliya oo dhan lahan ku hambalyayahay guddoomiya lan wada hambalyayahay hambalyadaas lan hambalyayahay guddoomiyaha mee wal usu shaqaysadii mae maaragtay wal oo irkaha ku dhii, laakiin mayba waaye isin madagin waay dadaalkiisin suu bidan, qayladiisin suu bidan, rafashadiisin suu bidan, iska duubanaantiisin suu bidan, sida geesinimada la isin dagaalama haytan saas daraadiye la kahel guuli isin araga haytan mae to Aboosharowle mae to Yusuf Hasan le to o mayba waaye dadka Digil Mirifle taageerayaalka Sheekh Mukhtaar Robow, taageerayaalka amni cadaalad, taageerayaalka dadka amnigi iyo nabadi jeel madajoo la kaheli intaasay. Marka mayba ogaadasaana Yusuf wala maaragtay gadoomiye lankuwali ee maaragtay dadka maaragtay may ku jeel dadka maku hoolo badan, dadka maku suurad badan, laakiin mayba waaye Yusuf mayba larahoysin walkuweelitan dad dagaalamow mowqif leh, dhiig leh oo iska duuban ya reedjay jar saas daraadiye walankuweeli saas daraadiye isina mayba waaye intiisan anjeefana dadaalka lalamarabaa lasii dagaalama ninis dhiibna walowna weydiyahayn Koonfur Galbeed leme Soomaaliya oo dhan hadda araga haytan inti laka dadaal arrintaasay Koonfur Galbeedna lama dhatun hanin galaas shalay mashal maygeed maysin araay hadalkay dibadhegaysatana hoola dareerta masiin sheegow waana meelfayle ka dhamaadas farxada dareema doontaan farxaddii hasku bilaawada hayt araga haytan farxad, laakiin kan hadda dhiidi mee to kusii wiinga jarta oona qaryahay runtii to kusii wiinga jarta oo zaa'ide, laakiin insha Allahu mafado inteen ku hordhi abaabul badan ajar howl badan ajarta maaragtay insheegada walfaylad wadareera walaalkay lambarjay 20 damboy qadka eed un xun markasta gobadahay connect ay ley connect ay ley qadkaa xun maahina maaragtay telefoon makii dhegan sidaa saasan fahan yooba gobadi hadda ilaa hadda hakin galwaysinyi aan hegay me aad hegaw. Marka kheere mayba sin sheegay ay lis dhiibnay weliga ayna is dhiibtay hooda karaamo weelata fadaas, hooda laka qiimay fadaas, hooda magalnimada la gari fadaas, hooda dadnimada maaragtay ada hele fadaas, hooda xaquuqdaada fadaas waa in adanaga talan inis dhiiban hooda weligaada is dhiibto haan is dhiiban oona kullijo nacsiin way ka shaqaysaday is Isdhiiben karaamadii oo lahayan isku baabiyan ilbaabee laa kuwada hiridi meelyo kanagadaayana male meeloo ka gosahayan. Laakiin amni cadaalad sahan teegayin 24 sahan sagiirjo iyo kabiirjo. Walaalkay 20 lambarkan damboy, 820 lambarkan damboy, qadkaa xun dhib male hambaliyada walaalnyo uniko guddoonsiyaana. Maasha Allahu, hambalyo kalena hambalyo Sheekh Mukhtaar Rawowna, hambalyo haajidis, hambalyo gabaranka dhalati magaalada Baydhabo, maaragtay, hambalyo lena. Saas oo kale mayba hambalyo lena Yuusuf Xasan Mursal, may saas oo kale hambalyo lahaa dhalinyarada geesiyaalka eh, majeestayaalka hameen iyo hiraab dagaalamaayaan, qayliyaayan, Dr. Albaab Ankuweyni, Dr. maaragtay Sheekh Maxamed Ibrahim Bilaal Hakiiga, xisbiga Amni Cadaalad laamojo shalgadisan dad ana magaajo inti ana sheega anan fadaaniya jara, laakiin may magaagan in sheego wayten in erten sababo jar dartiyo, laakiin lang li hilmaansanyi male xisbigii Amni Cadaalad lang lukuley male isin dhonga leh reer Koonfur Galbeeda leh inti dulmanga leh inti munaafiqa bes aan lahayn inti oo maaragtay xaq u dirir adhon xisbijow lang lukuley male xisbiga furunyi markasta maaragtay insha Allahu hoola dareerto hoolna sii dareeri doonto mar dhowna farxad isin eed iyadan farxadan iyo dareemo doontaan. Shalay mashal may gerad lifekii kay hoysin dhegansateen hadala hoofo kadimay basingaray hoola dareerta, hoola dareerta mar dhowna farxada aragaasan singaray farxadiisin aan aragaasan siin lahay bilaawati totanku wiinga jarta, totanku fayle jarta, to isin eedanka farxad doontanga jarta. Eedan mahadsantiin walaalkay 820, 820 khadkaa hun inis wareeridoy hambalyo nabadka jiifoy walaagi deriska ee walaagi qaraabada ee walaagi asxaabta ee walaagi wadaageeda aragda hambalyo dhe live madina iskorkoytan khadkaa hun eeda siinka hambalyeena may bana siinkugu. Hello, salaamu calaykum. Walaalkay hadhawaaw, hambaliyin isdirahayno ku hoba barnaamijka la dareerta.
Eedan la dareer, eedan la dareer, ambalyadaas eedan la soo insha Allahu tacaala maylana mar walba ambalyada ini walaaladan iyo oo meel kasi rooga hambalyan darna eedan muhiim ata.
Maasha Allah.
Ustaad, maasha Allah, gabadha gabartan dhalatay maylanaha soo barbaar, soo barbaar ti oo dalsha diintii qob laakaweelo.
Maasha Allah.
Tan kalena maadaama guddoomiyaha xisbiga iyo cadaalad Ilaahay usiinin kolley meel usaadka jara insha Allahu tacaala ini nabad in nololotaya badareertay qulqulahayte maylana horeyn sooy Yusufow guddoomiyaha cusub insha Allahu kolley shaqo bay lakin kana yaa maleen insha Allahu.
Maasha Allah walaalkay, eedyada mahadsanta adin xilli dambe sinyata hambalyo kalena adan aftirka. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Akhyaray, xilli dambe singata xilli jiifa roogdan mafado intena singashgasho inta badan hamiin walaan hangalo waaye mayba waaye dadka hunduraayan nooganyin hashagayen marka hambalyo siin lahaa lankadahay weerahay magobadahay kanagi. Magobadahay walaalkasi iyadan harbihay lankun siyeetu marahay nagadi laakiin qadye xun. I'm sorry wallahi qadkaa xun yoba qadka oo ku bahalahay laakiin ilaa hadda adi ka sugahay ila qabta hadallo fadahayta aragahay hana nagadahayta makiin qobsamahay yoba gobadi ana laakiin connect ay ley it means mayba waaye qadkaa xun, qadkaa liidada, qadkaa awoodan lahayn ida aan ku xumo marka.
Magacay mayba waaye Isaaq Cali Aadan oo jooga degmada Waajid. Waxaan halkaa hambalyo ugu dirayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo hirgelinta. Waxaa sidoo kale hambalyo halkan ugu dirayaa maaragtay Sheekh Mukhtaar Robow oo asigana gabar ugu dhalatay magaalada Baydhabo. Hambalyo ayaan leeyahay. Hambalyo kalena waday ka guulaysatay ugu dambeyntii walkasta iska deewlay fadaayan. Haye, ha dhawaaw.
Qaalka eedeedaan dhawo may baanta hambali unka diray insheegada xisbiga Amni Cadaalad iyo taageerayaasha Robow iyo Digil iyo Mirifle anti horumar iyo bajeelaanta hambali unka diray.
Maasha Allah.
Sidoo kalena inta mayba hambalin diray gabarta uraadiyana dhalatay, mayba leeha barbaar inow mayba tahay xisbiga Amni Cadaalad oo yar kulley awka amala geesidan naqdaasa barbaara leeyaan.
Maasha Allah, adiina eeda kiin kuma hadnagaana dadaali siyeetu maraha kanagati qadkaa xumaay adana aftirka hambali oo kalena eedana mahadsanta.
Sidoo kalena mayba kin sheegay intii oo 40 qof oo taageerayaasha Robow oo yoona janiskin waysno oo adiina ka salaaman fadaayan.
Maasha Allah, eed iyo eedaan salaamantiin, eed iyo eedaan mahadsantiin. Taageerayaasha meel kasta roogaan xisbiga Amni Cadaalad, taageerayaasha Robow, familka Robow, reer Digil Mirifle meel kasta roogaan hambalyo singlana. Hameen hiraab un walawn hanjeednan qaylyahayna mayba waaye si cadaalad la kahela lahay oo maaragtay dadkun o dulman iyo cadaalad oo kahela lahaayeen. Robown walawnan ka qaylyahayna lanki cadaaladaasay sheena lahaayo amalo yaslana usiina insha Allahu Ilaahay gacanta adow ha ku badbaadi ay han do-ayoy mardhowna insha Allah walla kafarahoo la araga doono waa bilaa heer. Asalaamu calaykum. Waa tahay akheeray eedeeda aan mahadsantiin xilli dambe la roogo eedasin kuma hadnagaana barnaamijka ha gaba gabaaye insha Allahu beryeytii barnaamijka walaaga extra ah habah maku hadalo doono, laakiin qodobkan koreeyo aanu ku dawaha doono mayba waaye taliyaha ciidamada qaybta 60aad oo usi hiri usu ku dambooyi use maxkamad saari message ana andiri Aboosharow ahaa use an andiri ya qaaligii maxkamadda injey Aboosharow hayin hanjabi aragahayte abwaaniintun saasaan haysadeere abwaaniinta mayba hal sanalanka xukumay message ana taliyaha ciidamada qaybta 60aad ana andiri. Okay, messagekaas marka aani diri Aboosharow e maqaryahay messagekana meelaha siin dhike siin masaware walaana kula hadalaayna wal usudantititis ew wal o tuug ama e wal o bari ama e wal abwaaniin shuqulka letana ma e ani usi isgalni ani usi weerari ani usi walku sheegi abwaaniin inti usi hir Aboosharo on message hayin diri awlaaday me ana ma dhalan ho ana awlaaday in hata xaq mangle inti usi hir ani dembiga ani gali maaha ani us wal oo tabadahay ana dembe ma galan laakiin lankus wala ku tabadahay anu may la faday ana hay la xiriir ma e ani hirid ma e maaragtay meelaan roogo dowladda ku jarta la xiriir wala istilaabay oo qaado karo oo qaado laakiin lan qalad oo shaqsi abwaan ee masaakiin intii USA gobado hir hal sana la xukum. Marka lanka taliyaha ciidamada lan munaafiq ew lan tuuga waaye lan qaacin ew shidaalki rasaastii us ogadgadadow muuqaal video ccda oo maaragtay jugta culus laha ku duubay baabuurti oo shidaalki la saarow baabuurti oo walkasta la saarow insha Allahu baryeyti live ah gale usilay ku dawha doona waana live kasinka bandhige. Marka meeleda galaas ada gal walbadana qaryaay lankun xumaada hofadow reebanaha isku noolada waa maaragtay adiis eleela isku aaya isku dhaafa lahay laakiin mayba owka wakiin sheegay hoo bilaahi raalle ka nagada sidaad abwaaniintaasi aadan dulmiida aadan dhibaatayti inteediin xilkaasi aadan roogi doogno internationalkana la wadaaga doogno videohaas meel kasta dhika doono Twitterka dhika doono Facebooka dhika doono YouTube geliyi doono dowladda madaxdeena aan wada diri doono wasaaradda gaashaandhigga aan diri doono habarta shidaalkaada kugadadaas magaaja sheega doon walban qaryaana nimanka oonay dalaaliinta oonay shidaalka adag kiin roraayaan baabuurka shidaalka usow lambargey taargigay walaagay uso shidaalkii la saaro meeli ka dhex jara walaagi dhan hooban hadhikuwaay Aboosharow ma yarow. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.